Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena imtixaanaha ah maadada Advanced Contact Lens. Waxaan ka hadli doonaa haddana sclera contact lens pre and post assessment. Sclera gedisan tahay. Sclera lens waxaa waay gaaraya sclera oo contact lens hardka iyo markii laga hadlayo softiga inta badan waxay ku eg tahay limbiska ku eg tahay, laakiin sclera wuxuu gaaraa to the sclera dhan uu gaaraa. Marka assessmentiga wuu ka gedisan yahay assessmentiyada kale loo sameynayo. Intaanan assessmentiga postiga aanan galin, pre ah bilaabayna inta assessmentiga hore loo sameyn. Sclera lens, special lens waa vault, waa vault in loo sameeyo. Sclera lens horaan kaga soo hadalnay. Vault waxa uu yahay, lag wuxuu yahay, horaan kaga soo hadalnay. Vault waxa waa entire inuu ahaado cornea and the limbus rest on the sclera. This is more complex one. Full anterior segment evaluation waxaa loo sameynaa, full anterior segment evaluation testiyada loo sameynayo waa assessment evaluation. Hadday noqoto slit lamp, corneal topography, anterior segment OCT muhiim waay. Corneal sagittal height measurement, sidoo kale scleral tortuosity are irregularity assessment. Diagnose waxaa loo sameeyaa convertible si hadday noqoto keratoconus muhiim waay. Post PK LASIK ectasia, hadday noqoto irregular astigmatism, severe dry eye, sidoo kale severe dry eye iyo waxyaabaha lamid ah. Intaan xaalado dadka qaar qaliinada kadib, post PK-ga qaliinada kadib dadka oo corneada loogu sameeyo, sidoo kale LASIK surgery dadka loo sameeyo corneada, irregular astigmatism, severe dry eye, waxyaabahaas dhan muhiim waay. Sidoo kale OCT as OC anterior segment OCT-ga waxaa lagu sameeyaa assessmentiga. Initially selection waxaa lagu sameeyaa, provide wuxuu ku siinaa measurement of idea to the optical sclera segment sagittal depth. For the lens choosing 15 mm diameter, clinical can be measurement sagittal height and anterior segment at 15 mm. Considered waxaa loo sameeyaa central of lens clearance. For example, hadday tahay sagittal height at waxaa waaye 15 mm core 400 u micrometer, micro by micrometer. Sidoo kale design initially central clearance oo 300 eh. Combine wuxuu noqonaa two gives sagittal depth oo start point ah, kaasoo review lagu sameynayo anterior segment OCT. Sidoo kale prescriber waxaa waa experienced matter, kaasoo new sclera prescribe loogu sameynayo. Considered inta badan wuxuu la xiriiraa base curve-ga 60 percentage, while halka experienced prescribe loogu sameynayo consider sagittal depth first in their initially the lens selection ayaa loogu sameynaa. Let's come to the fitting. Postiga markii loo sameeyo kadib, markii fittingka kadib loo sameeyo, insertionka muhiim waay. Applied waxaa loo sameynaa sodium fluorescein to visualize it in lagu sameeyo fluid resolving. Confirm no application bandage muhiim waaye. Markii insertion la sameynayo, solution oo mataqaana contact lens solution badan in lensiga lagu sameeyo si u sameeyo oo horaan kaga soo hadalnay sida u sameeyo vault inuu sameeyo. Wuxuu sameynaa vault, vaultigaas kaasoo cobalt blue in filter ahaan, magnification ahaan loogu fiirinayo. Armka waxaa waaye 200 ilaa 3 initial vault perfect sitting as scleral lens inay ahaato suitable over the time. Find five parameter to assessment: central lens clearance, limbal clearance. Sidoo kale central lens clearance inay ahaato, sidoo kale limbus clearance inay ahaato, sidoo kale lens compression inay ahaato at the mild of haptic area, sidoo kale lens impingement inay ahaato and the edge haddii hareeraha iyo geesiga ka noqonayso. Sidoo kale left at the peripheral from the base is the scleral lens fitting and assessment. Target central clearance, target ahaan markii laga hadlayo muhiim waaye, central clearance muhiim waaye. While there is no differentiate requirement, general acceptable waaye the clearance at between 100 ilaa 15 100 to 500 inuu ahaado oo practitioner fitting the average of 200 ilaa 300.
Post wearing OCT ga inta badan waxaa loo sameeyaa monitor taking pre and post sclera wearing the image OCT, anterior segment OCT aa loo sameynaa monitoring. Not only taking, wuxuu ku siinaa fully anterior segment ayuu ku siinaa cornea thickness haddii wax walba ay ahaan lahayd. In optical impact of the clearance, muhiim aragti ahaan marka laga hadlayo waa change occur wuxuu ka dhacaa in the spherical equivalent and the high order aberration, especially hadday tahay coma and spherical aberration. One fitting scleral lens of the increase sagittal high compress to fitting volume and increase the central cornea in more myopic refractive error. Waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.